Wadnay qof ku dilaya inuu ku yidhahdo reer hebel baanay uuba ku dilaya xaqaa galay ilaa wiilka dhashay mu ahaado.
Ha. Marka walaal ilaadeer waxa weeye iyagaa ugu badnaa saraakiisha ugu badan oo ku dhintay iyagay ahaayeen. Habar Jeclo ma ahayn. Habar Jeclo waa la qabtay saraakiishooda, laakiin lix toddoba nin oo saraakiil oo dawaaca ugu dambeeyey iyagay ahaayeen. Kumana jirin bay oran jireen, xaggana wayna kala socdeen. Laakiin daawa alxamdulilah maanta hadday cadaysteen oo banaanka usoo baxeen oo magaranaysa waynu arkaynaa. Laakiin innaga dadkeenu
Wardee waan joognaa, hana xamalina deenaanu waa sidee?
Waryaa dhamaysta meesha annagaa leh. Haddaad joogto maxaa naga miyaa kaa baqayna haddaad joogto?
Iska ciyaaraan.
Kasoo qabanaysaa waxaan uusa khayr dhiman.
Haddaad joogto miyaanu ku qarinayna? Halkaasaanu ka sheegaynaa, public baanu ka sheegaynaa. Bal wuxuu ku hadlaya tag walaa xariiraad ha nagu soo qaban waxan.
Maan garanayn, maan garanayn.
Wax alaalay waxay kuu sheegayaan ma jirto. Annagoo ama sida meelahooda may tagaan. Annagaa tan annagaa taayadaanu kaga hadlaynaa. Idinka waxa weeye idinkana kaana ku xaman mayna, public baanu kugu sheegaynaa. Marka waxa weeye hadalkii buu iga dhex galay ninkaasi. Ilaa adeer innaga teenu waa isku duubni, waa difaac, waa inaynu hawsha kasii badino. Intaasaan idin leeyahay anugu, intaasaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin adeer.
Maxaa dhex gale? Haddii inagu aynu isku duuduubannahay, iyagoo dhan inagaa ka maxed adag.
Waa intaa wey.
Weligeenba waan maxeda isla maxeda googoosan jirna. Marka inaga muhiimadeen waxay tahay inaynu inagu aynu noqono dad isku duuduuban. Waa haysanaa cudud, waa haysanaa dhaqaalo, waa haysanaa wax kastaba, laakiin inaynu mid noqono fers hal mid, taasunbaa muhiima.
Waa intaynu dagaalkaa ku jirnaa.
Madaqada SSC qof kastoo degan, inagoon ma iska hadlan, qof kastoo SSC dhex degan oo reer SSC inaynu noqono dad isku duuban oo walaalo ah oo dantooda maxada garanaya. SNMna waxa ay sheegaysaa iska yar. 30 sanaynu liqnay oo xagga dambe dhigana oo maanta ay marayaan reer hebel iyo reer hebel iyo ardaas hebel iyo ardaas sidan. Marka alxamdulilah inagu waa gaadhnay guul, laakiin iminka waxaynu u maxda baahanahay waa midnimadeena in aynu xoojino.
Absolutely.
Cid aynu ka baqanaynaana ma jirto aanan alla maxay ahaday oo ahayn. Marka ninkii hadlayaa ha iska hadlo.
Midiana waxaa ka socda inaad gabadha qolka leeyahay dad shaati laguu soo bedelanayo, kuwa intay shaati kuguu soo bedeshaan iska dhigaya Majarteeno maaragtay dad baa iska caayaya Majarteen intay media isu shaatiga bedeshaan. Marka intaynu dagaal ku jirno, wixii tolkeen wax ka sheego waa aamusa. Dagaal baynu ku jirnaa.
Adeero, maya, maba ahaba. Waxbaan kuu sheegayaa, qof oo xalaal ah oo innaga ahi waktiga lagu jiro qof caayaya maanta Harti iyo Daarood toona caayaya ma jiro.
Waka. Waka.
Waa runta marka laga hadlo.
Waka. Waka ilaa adeer tolkeen innaga waxa weeye waa walaalaheen. Wax walbaynu isku qabna waa dhexdeenna. Hadda yaan la inoo soo dhexgelin. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkeennu waa meel. Gruub kala arkaya warwareegaya, waxay doonaan ha sheegaan. Innagu mar kalenu la xisaabtamaynaa, meel baynu hadda ku jeednaa. Yaan focuska laynaga jeedin.
Absolutely.
Muhiimaddu waa intaa, focuskeenna yaan la jeedin. Niman baa isu keensoo baahsanaya. Waxa weeye innaga focuskeennu waa meel. Harti walaalnimo iyo dhiigi baa inaga dhexeeya. Waa nimanka waddanka inoo yimi, inoo soo gurmaday. Waxa kastoo qof kastoo shaat soo bedesho wax ka sheega, inagu iyana u raaci xilligan hadda la joogo.
Waa run, waa run. Inaad arinu marka horeba waan kasoo horjeedaaba. Shaksiyad waa la maagi karaa, laakiin waxa la yidhaahdo qof kastoo damiirnina waa ogyahay, ma fahanteen? Marka waxayna danaheena yaan laynaga leexinin. Dan baynu leenahay, hawl culus baa inoo taal, culus oo gacanta waxqabad u baahan.
intaa. Waa sax way yidhahdeen. Anigu yidhahdeen.
Ama jecli reerkan aynu ismaxada hayno, ma aragtay, ee dhibtaasoo dhan dhexdeena joogto in aynu cayno xataa anigu wallaahi ma maxada jecli. Qofka ma la caayo, nasab caygu
Lama caayo inaad hadda intaan hadlaya kelimad caaya ma laakiin faktaa la sheegaa.
Muhiimad haa muhiimad waxay tahay uun in aynu isbaraarugino, horumarkeena ka maxada shaqayno. Qofka ma aragtay, markaad adigu aad isku filfilnaatid, cayduna wax ay kaa maxada dhibaysaa iska yar, caydiisana wax aad kaga qaadaysid baa iska maxda. Anigu xataa dadka maaragtay meyga qaata ee caytama wallaahi waan kay waan maxada
Maalmaya marmar cayda waa lagugu kalifayaa, qaniyo qaniya kaa fujisa.
Maya, cay hal maroo dhacday haa, laakiin dad baa jirta ifka joogseeya oo had iyo jeer ay jecel inay caytamaan isnodug. Laakiin qofku markuu tambar noqdo ee uu maxay ahday kaco oo kale, wax wuu samayn karaa, dee khalad wuu ka dhacaya. Laakiin Cabdi, waxaan sheegaya inuu qofku uu iska joogteeyo oo caado uu ka maxada dhigto.
Caado ka dhigato. Haa.
Anigu wallaahi taasoo kale waan kasoo horjeedaa. Laakiin iminka halkaagan oo kale inaynu ka hadalno maalintii dee colaadi jirto, inaynu sheegno xaqa.
Haddii aynu maanta rabno inaynu wax kala sheegno, macnta wanaagga waa inaynu had iyo jeer maxaa hadaysan samayno. Laakiin qolyahan tolkien way jiraan dad badan oo dee caadaystay inay maxada caayaan, laakiin laakiin yaan maxay ahaaday iyay wax ka qaadayaan.
Inaadeer, waa group wallahi dad badan maaha, waa group.
Anigu maalintii ugu dambeysaan maxada la maxada hadlay, waxaan ku yidhi farxadda intaad Garowe aadid u sheeg tolka waxaanaad rabtid. TikTok cidna waxa ay ka bedelaysaa iska maxada yar. Marka insha Allah aan horumarkeena kale aanu ka shaqeyno.
Waa mahadsantihiin. Bilan, ma hadli karaa?
Haa xabiibti, haa.
Ma iga raalli ahaada eedda macaan.
Ku socod.
Islaan idinka weyn baan ahay.
Haa, ku socod macaan.
Horta tan Bilan leedahay cayda, horta cayda maba maaragtay, sideedaba sheyga la yidhahdo cayda maaragtay waxba ma taro. Waxuu lug hadalka xumi baa la yidhi shirna kulama tago, dadkana wuu kaa fogeeyaa. Dadka caytamaya ama Soomaali weyn lagu dhex caayayo inaga iska kendhigaya oo mar Xamar caaya iyo mar xagga caaya iyo mar xagga caaya. Inagu mabda'eenu meel weeye, inayn dagaal baynu ku jirnaa, qoladaasaynu kula jirnaa. Dagaalka aan ku jirno inagu ku jirno oo dagaalamayna, garaadkeena wuxuu waxa raga dagaalamayna. Markuu leeyahay waxa raga dagaalamayna, waxa weeye dee caytami mayno, yaqiiqlayn mayno, dadka aflagaadeyn mayno. Hadalka hadda waxaad arkaysaa dad xaggaa ka soo jeeda oo Cabdimadoobe baan dilnay oo dad dilnay, warxa beenta noogu sheegta ninkii ma dhim, yacni dad waaweyn waxaa ku hadlaya, odayaal waaweyn iyo habro iyo awal waxay haysan jireen yartii yareyd iyo Raxmo yar iyo bay Raxmo yaray waa inoo tahay meeshaan ku. Marka xigmaddu kaa guurto meelo badan bay kula gelaysaa. Marka innaga Dhulbahanta waa isku duuban yahay, baryo maaha, waa isku duuban yahay already, waa isku duubannahay alxamdulilah. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo sii badiyo, wax inaga daadsanay ma jiro, waa la isku duuban yahay. Ilmaha yare Yurub ku dhashay iyo ilmaha Soomaaliya dhulka Dhulbahanta degaan oo dhan ku dhashay waa same id, one id, one caqli bay wataan, waa isku mid hadeer, way wada fikirayaan. Maalinad waxaa dhacday ilmo yaryar baan waxaan warsaday, war idinka yaa tihiin? Annaga Khaatumay kuleeyihiin, ma garanaysaa?
Mhm.
Already because hooyadii iyo aabihii baa aqalkii ka ololeynaya, ma fahmaysaa? Newskii bay dhegeysanayaan, sheekadii bay dhegeysanayaan, calankii bay arkayaan. Awal fikraddaa ilmuhu may haysan jirin. Marka waxaad ka arkaysaa nolosha ilmihii jaamacadda dhiganayay ama ciyaalkii wax baranaya, mid walba wuxuu ku talagelayaa sidee daawo wadankayga u gaarsiiyaa, sidaan wadankayga dhaqaalo ugu sameeyaa, sidaan wadankayga dhul uga gata. Waxaa arkaysaa in qofkii maaragtay wax badan soo galeen. Dagaal qura maaha, xataa dagaalka waxaa ku jira in dhulka la dhiso, batroolka lala soo baxo, dadka wadankooda loo macaaniyo, beera laga samaysto. Maaha uun qura dagaalee dagaalay qura maaha. Marka alxamdulilah, nabaduna waxa weeyaan maaragtay wiil baa ku dhasha. Haddii nabad la diido waxa weeye qofna qof gurigii ma rabo. Innaguna guri Isaaq ma rabno inaynu tagno oo guryo ayna lahayn gallo, iyaguna keena waxay ugu soo aadaan waa gardarro. Waayo qof walba meeshii Ilaahay ku abuuray ayuu joogayaa. Heesaha Saado Cali bay ka mid ahay, Ilaah kuu naxariiso. Aniga runtii dhulkeenna ma aqaani, ma arkin, aqoon weyn uma lihin, laakiin intaan ka maqliyo intaan ka daawaday baa igaga filan. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa anagoo nabad qabna mar inaan tagno oo dhulkeena iyo dalkeena iyo dhismay oo qurux badan tagno.
Mm.
Soomaali waxaan u rajaynayaa dhammaantoodba in Ilaahay xaqa tuso oo Ilaahay beerkooda isu soo jeediyo oo dad wanaagsan oo isjecel ay noqdaan. Waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka maaragtay mar walba abhiya dadka oo dhahaa lihina lama yahay nagaga jooga gurigiina. Waa wataynu ku soconnayoo hadda Daaroodka markaad eegto, anigoo qabiilba ka wadin, Daaroodka markaad eegto waa dad maslaxadda iskula wada dardaarma. War jooji walaalka, waxaa leeyahay xaqdaradana ka celi, xaqiisana u soo celi oo u dagaalan oo u dagaalan. Micnaha adoo dacada ku haysto haddaan ku dhaho gacmaha laabo waa gardarro. Beri baa waxaa dhacday ilmo yar yaraan dhalay baan meel qur'aana geysan jiray, hooyo keligeedan iska ahaa. Marka wiilka qur'aanka dhiga wiil wuxuu ahaa Majeerteen ah. Marka magaalada keligii baa deganaa. Marka ilmihii baa niga dhirbaaxay mid anoo soo galay iyo waryaha ku dhirbaaxay buu yidhi macallinkii qur'aanku ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasaa i dhirbaaxay. Markaasuu yidhi nasoo ilmahaaga meeye? Markaasaan dhahay afartaa wiil baa ii dhigta qur'aanka. Markaasuu soo saar afarta wiil, gaarigan soo kora. Waa yaabanahay markuu nakaxeeyey magaalada yidhi qur'aan idiin dhigi maayo, wiil afartaasaan u dhigaya. Awalba afartan baan diinta barya, waar naga taga buu yidhi, qur'aanna idiin dhigi maayo. War sheekhu miyaad waalan tahay? Ilaahay marka qabyaaladan iyo waxaan maba jiri jirin. Wuxuu yidhi nin kaa u hiilin waaye dameer weeye ficil lahayn. Ma fahanti?
Wallaahi nin reer Biciidyahan buu ahaa, wiil yaroo dhalinyaro ah, ilaa qur-aanka ilmahaygu u dhigay ilaa intaan magaalada degnay. Dadkii baa yaaboo yiri, kan mashiikh baa qabyaalada la gogo'ay, gabadha ilmaheeda qura qur-aanka u dhiga, nagala hadal. Ninka la hadli maayaan dhahay, maxaan ula hadlayaa isagoo saas u gartana waa gartay. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofku qofkiisa sidaadaba wiil qofka adeerkaa ah ama walaalkaaga ah ama ehelkaaga ah ama casabadaada ama in lagugu ag cuno maaha. Diinta islaamkaaba waxay ku faraysaa afar jeer waxa xaq qof kugu leeyahay. Mid islaama laba jeer buu kugu leeyahay, qofna mar buu kugu leeyahay. Islaamku mar buu kugu leeyahay, waa reerka muslimka ah ee halkaa degan ee islaamka islaamnimo xaq kugu leeyahay iyo bini'aadnimadaas. Kan Soomaaliga darisnimadii iyo jinsiyadii, islaamnimadii iyo darisnimadii iyo jinsiyadii buu xaq kugu leeyahay. Ka ina adeerkaaga ina adeernimadii, jinsiyadii, islaamnimadii iyo darisnimadii buu xaq kugu yeelanaya. Afar jeer baynu xaq isku yeelanayna inagu. Marka maadaamaan intaasoo dhan xaq isku yeelanayno, waxaa wanaagsan mar kasta iyo mar kasta inaad maaragtay horta mar kasta Ilaahay subxaana watacaala waxa uu kuu qoray gafi maysid. Meeshaad ku dhimanaysa waad ku dhimanaysaa, meeshaad maraysa waad maraysaa, laakiin xaqdarrada Ilaahay baa baneeyey. Qofka dulmiga wadaa ma guuleysto. Dad dulmi wada oo qof gurigii kusoo socdo, qof ilmihii kusoo socdo, qof caruurta kusoo socdo, aqal aanu lahayn, waa tegayaa, waa tegayaa, waa tegayaa, waa tegayaa, calan baan ku raadinaya, dowlad baan ku raadinaya, dee ma dhacayso. Adduunkana kamay dhicin, mana dhacayso. Marka waa calaa cashaasoo tima ka soo baxeen inay dee Dhulbahanta maanta dowlad buu noqday inuu cidna u silco aqoonsiga iyo waana la aqoonsaday iyo waana la iyo aqoonsi waxaa kugu filan shicibka Dhulbahanta aqoonsi isaga dowladiisa ugu filan. Innagu inaynu aqoonsanaa inaynu dowlad leenahay, shicib leenahay, ehel leenahay, jaar leenahay, meel kasta leenahay. Qalbigaagu waa inuu aaminsan yahay. Adigu safiir baa tahay, anigu qunsulkii baan ahay, gabadha kale waa ciidamadii, taas waa nabad sugidda. Innagaaba dalka dibadda intayna joogtaa safiiradii baynu nahay iyo qunsuladii. Waa inaynu basar wax ku maamulanaynaa, waa inaynu ismaqal wax ku maamulanaynaa, waa inaynu dhaqaalaha isu quuraynaa, waa inaynu waxtarka isu quuraynaa, waa inaynu wiilkeena sharciga la toosinaynaa, waa inaynu keena qabriga caba soo qabanaynaa, waa inaynu inagu dib isu kaashanaa. Anu taasaan aaminsanahay. Marka insha Allah kor Allah inoo qaado. Kolley iska khayrna waa idiin rajaynaya, malaha hadalkii baa idinku sii badiyey.
May, waa sax, waa sax, waa sax, waa runta.
Marka Ilaahay khayr hayna siiyo.
Dadka kalena siin insha Allah.
Gabdho wanaagsan baa tiin idinkuna isagaas usii wada insha Allah. Ilaahayna khayr ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Qof walba meeshuu joogo wax sano khayr qaba Allah ku dhiba. Ilaahay nabadgelyaa noo weydiinaya meelaan joognaba iyo farxad iyo wax sano khayr qaba. Kuwii khayrka iskula dardaarmana Allah inaga dhigo iyo wanaagaba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dhalinyaro xishoonaysa oo wanaagsanoo ehel ah oo qaraabo ama meesha ku arka, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin, jasaa Allahu khayr.
Ha qaadin waxaa hooyo. Gaalkoodii weeye.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawow. Allah ku barakeeyo. War Dibirow soo dhawaada, Dibir iyo Maryan iyo Dabad Dhabad iyo Mamcaad, kulligii soo dhawaada. Ilmaha yaraan muudka saaray suga. Dibirow, Dibirow.
Wuurku galay Axmed Yasi.
Hee.
Ee boorsadii baan xirxiranayaa, waa la celinayay. Xaggana Xasan bay iga soo celiyey, xaggana Taraan bay iga soo celiyey.
Arday bro laguma celinay, waad joogaysaa, niyadda khayr u sheegnayo. Asalaamu calaykum horta.
Waalaikum salaam.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin inta meesha ku jirta. Kolley doodani waan dhegeysanayay inkastoo hadda aan soo galay.
Ah.
Marka waan kolley si fiican baad u doodiseen. Kolley waxaa wanaagsanna dadku anuu saan aaminsanahay dee dadkan horta laba dhinac isku leynay, waa dad inan iyo abtigii is dhalay, laakiin haddana qof waliba go-aan buu leeyahay. Ilmaha dhashay baadan qasbi karin. Hadduu idhaha kulama joogayo, adna waxaad ka hadlaysaa dadyow iyo dad kaleba, ma garata? Marka kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkan SSC go-aankooda in lagu ixtiraamo, dowladnimadoodana loo daayo, deegaankoodana iyaguna wixii dheeraada inayna raadin oo xuduudooda ku ekaadaan. Marka kolley saas inta badan yaa.
Isku tahay sheeg walaal.
Anigu wallahi labada dhinacba waana, dhinacna waa i reebtay, dhinacna waan ka dhashay. Marka anigu waa nabadun baa mar walba ku dadaala.
Maasha Allah.
Marka labada reerna waa i reebtay, reerna waa reerka i dhalay, ma garat? Marka mar walba wuxun baan leeyahay kolley in nabadda lagu dadaalo oo laga shaqeeyo wanaagsan.
Dadka dhibaatada haysato ama dagaalada waxaa ku barakacayna dadkiina qurbaa haystay communitiga jooga, intay dumarku is urursadaan oo run ahaantii wixii aad ku tari kartaan in lagu taro qofkii dhaawaca, qofkii xanuunsanaya, qofkii buka, oo community samaysataan oo run ahaantii iskarab qabataan. Waayo inta badan sadaqada waxaa la yidhi waxa kugu le wax kastood qabanayso dadka ehelkee ku xiga, kadib qaraabada, kadibna dadkii shisha. Marka anu waxaan leeyahay mar walba horta nabadiyo wanaagana ha lagu dadaalo, wixii lagu tari karana ha la taageero dadka go'aankooda qaatay ee maamulka samaystay, wixii hil iyo hooba. Mar walbana nabadda in lagu dadaala wanaagsan, waayo waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii 100 sano la islaayana dadka waa dad jaar, dadkuna guuri maayo, dhulkuna guuri maayo. Markaa mar walba kolley nabadda ha laga taliyo unbaan hadalkayga ku soo koobaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ifka wiilkii uu ka baxay ma maqlayso?
Yaa qaali.
Uu ka baxay yarkii Axmed.
Amay waxbaaban ku jeeday, waxbaaban ku jeeday qalbi. Qaata de qofkii raba dib, qofkii raba inuu hadlo has ku soco.
Cabdixafiid Maxamed Mansuur Number.
Qofkan ma hadlayo hadda. Uma Mucaadey, uma Mucaadey.
سعاد ويش عبد حافظ ويش مال.
Muurka saar, muurka saar, ama haddii kale naga tuur. Waa qof mashquul. Axmedow, waan ku fahmanay ina horta waa runtaasi dadka maaragtay labada qof ee jaarkii inay nabadooda iyagu ay ka shaqeeyaan baa muhiima. Laakiin ka waran haddii ayna dadkii isla garanayn in nabadii oo laga shaqeeyo, dadna ay leeyihiin anagu oo reer SSC baanu nahay, cidna duulitaan uma ku nihin, dhulkayagina intayadii waan maxay ahaday haysanaa, ininku tolay weliba Habar Jeclay inagaa jaara ayayna cidi ay noo kiinsoo dhex marin, oo reerkii dhinacii kale ayna iyagu dee aaminsaneen oo weli ay aaminsan yihiin inay xuduudadii uu la gaadhaan Muuse, inay weli qaran yihiin, inay weli dee xuduudkana dad baa deganoo ka soo horeeya, dee dadka oo lagu banaysanayo dhigooga in dowlad ay yihiinoo ayna iyagu weli ay meeshoodii u maxada caddahay. Waanad ogtahay waxyaabihii dhacay in iminka muddo sanada reer SSC na maalintii ay maxada guuleysteen ee sanadkii hore, dee iyagu duulitaankii may sii wadin, dadkii dhinacooga ahaa ee la deganaa kumay sii dhex milmin, meeshoodii bay iyagu ay ku qabteen bareega, weliba iyaga oo u turaya inay dadka maatada iyo ay dee khasaare iyo dhib iyo gaadhgaadhsiiyaan, laakiin dadkii loo turaya iyagu ayna garowsanin oo weli stiil ay soo horkacayaan dhibtii iyo balaayadii. Arrintaas sidee adiga ay kuula muuqataa? Hadday dee tolkaa yihiinna, qurba joogtiina iyo dee dhalinyaradiinu ma kala hadasheen inay arrimaha ay ka waantoobaan? Axmed baan siiya hadalka.
Fiican ba. Ma qasbi kartid oo maamula oo go'aan qaatay oo meel degan, ma garata? Runtii mar walbana anigu waxaan ku soo jeedin lahaa dadka go'aankooda in lagu ixtiraamo, ya jaar wanaagga iyo nabadda iyo wadajirkana laga shaqeeyo. Waayo Habar Jeclana meesha ka guuri mayso, Dhulbahantana guuri maayo, laakiin labadoodiiba dad kale ku kala adeeganaya, ma garata? Waxa dhimanaya ee dhibaatadu ku imanaysaana waa labada inta ugu badan. Markaa kolley anigu waxaan dhihi lahaa mar kaste in lagu dadaalo wadahadalka iyo nabadda ayaan mar walba soo jeedinayaa, laakiin in la idhaa dad waanu qasbaynaa macquul ma noqon karto. Haddii Dhulbahanta go'aan kaa qaatay, go'aankiisa ha lagu ixtiraamo, ha loo daayo, ha laga shaq. Dhulbahantana dhulkan dhul aanu lahayn waa inu hadalkan joojiya. Ceergaabaanu qabsanaynaa, waxaanu qabsanaynaa ilaa Burcaan u socona, waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha dadka dhibaatooyinka keenaya. Idinkuna inaad dadkiina dhalinyarada la hadashaan, ma garatay, oo tiraahdaan war waxyaabaha aad ku hadlaysaan joojiya, wadankeena waan haysanaa, nabad aynu ku joogno, jaarkeenna aan nabad kula dhaqanno, ma garatay? Mar walbana intay doontaa ka soo wareegto waa laga heshiin. Dagaalkani kii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad maaha, ma garatay?
Haye. Waayo Axmedow, waxaan u malaynayaa
Marka kulley mar walba anugu waxaan leeyahay in nabadda in lagu dadaalo wanaagsan.
Haye, waayo sug horta, hal eray baan ku weydiinayaa. Inaad wiil yar oo tahay baa dhici kara. Ceerigaabo miyaanad oo aaminsanayn in uu Dhulbahanta dego, uu maxada leeyahay dhulka qaar, xaqna uu maxada leeyahay inta uu ka degan yahay inuu xukumo uu maxada yahay? Taa horta adigu ma aaminsanta?
Walaal eeg, horta eeg, waxana waa deegaan, waxana waxa weeyaan iminka magaalo, iminka Laascaanood oo kale dee cid kasta way degi kartaa, laakiin Dhulbahanta ayaa iskaloo loo yaqaana somaha deegaan ahaan, laakiin qabiil kasta oo Soomaali wuu iman kara, wuu degi karaa.
Soo Ceerigaabo waxaad leedahay Dhulbaanta sababta ma
May, sug horta bal iftima ha soo Haye.
Maya. Yarsi yarti waa hadalka dhamaystee.
Haye.
Dhulbahanta Gaabo wuu degaa, isna way degaa, Habadii way degaa.
Haye, wad.
Ma garata? Ya, dadkaa wada degana mar walba nabadda iyo wada jirka inay ku dadaalaan way fiican tahay. Dadka ay la degan yihiinna ay qadiyadooda ixtiraamaan sida aad jeceshiin idinka in Khaatumo State iyo intiinadan ku dadkan Ceergaabo degan ee Somaliland ka tirsan, waxaan ku dowladda Somaliland ka tirsan, inagu Somaliland baa nahay, inaad kula joogtaan ood ku aamintaan baa wanaagsan. Idinkuba si aad u doonaysaan Khaatumo State in laydinku ixtiraamo.
May, waan kuu fahmay taas waan kuu fahmay.
Ya. Marka anu Ceergaabo waxaan aaminsanahay inay tahay inay tahay
Laakiin Ceerigaabo horta horta bal Axmedow, imika inagoona doodino waxyaaba khalada xataa uu ku doodin, waa inaan logic ahaan u maxada doodno, inaan maskixiyan aan ka hadalnaa fiican.
May may.
Ceerigaabo waa imise degmo horta?
Haye.
Ceerigaabo waa imise degmo?
Dee wuuba kuu soo waday, maad sugtid su-aasha isagaa.